Cajaa'ib Maxamed Nuur waa gabar Soomaaliyeed oo 13 jir ah, muddana ku xanuunsanaysay deegaan hoostaga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gabadhaasi da'yarta ah waxaa markaasi lagu soo warramaya in la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Norway. Waryahayga Cabdirashiid Nuur Ibraahim aynoo faahfaahiya warkaasi.
Deeqdan lacageed oo gaarayso 200 oo doolarka Mareykanka uu kusoo taakuleeyey Cajaa'ib oo ah gabar 13 jir ah, islamarkaana naafo ah, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Xasan oo ku nool dalka Denmark, ayaa waxaa wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug, wariye Cabdirasaaq Maxamed Axmed, uu gaarsiiyey deeqdan lacageed gabadhan yar oo ku nool xero ka mid ah xerooyinka ay kusoo barakaceen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku yaala degmada Ceel Guulah ee gobolka Mudug. Wariye Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa sheegay in deeqdan lacageed uu kusoo sadaqaysay gabadhan yar ee naafada ah ee lagu magacaabo Cajaa'ib Maxamuud Nuur, haddana ay geeriyoodeen labadii waalid ee dhalay, waxaayna gabadhan ay la nooshahay ayeeyadeed oo lagu magacaabo Saaqo Horeeye, iyaduna ka mid ah dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Lacagtani waa $200. Sidaa ujeedaan, waxaa gabadha yar ee idiin muuqanaysa oo ah gabadh yar oo naafa, islamarkaana aan lahayn aabiyo hooye, kuna nool xeradan dadka soo barakacay abaaruhu saameeyeen, kusoo sadaqaystay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Xasan, oo sida uu ii sheegay ku sugan dalka Denmark. Waxaana aniga Cabdirasaaq uu soo wakiishay inaan deeqdan lacageed gaarsiiyo. Waxaana sidaa ujeedaan haatan aan ku wareejinayaa deeqdaas 200 oo dollara. Ninkii usoo dhiibana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, iyagana Ilaahay ku anfaco. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo dareen biniaadanimo ku jirto in wixii kalaankiisa uu gabadhan yar kusoo sadaqaysto. Waana mahadsantihiin madaxda iyo guddoomiyaasha gobolka ee arrintani igu saaciday inaan soo gaaro halkan, oo iyagu iga saaciday sidaan kusoo gaari lahaa degmadan Ceelguula. Waxaana gabadhan loo soo dhiibay labadan boqol oo dollar, waana taa iyadoo aan waxba ka maqnayn labadii boqol oo dollar afarta ka saaray ayeedeedii korisay ama haysay Saaqo hore.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shirow, ayaa isna gabadhan yar gaarsiiyey gaari nooca loogu talagalay dadka cuuryaamiinta ama dadka naafada ah, isagoona u mahad celiyey Bashiir Maxamed Xasan deeqdan lacageed ee uu soo gaarsiiyey wariye.
Hadda waxaan ka Gaalkacyo ayada kusoo qasadnay. Qasadkeenna hadda wuxuu ahaa Cajaa'ib Cabdirasaaq oo wariyaha qaranka ah baan maantii halkan hadallada iyo taleefanada aan ka duubnay, maqalkeennii iyo muuqaalkii meesha aan ku aragnay lacag $200 Denmark iyo liirla Bashiir uga soo dhiibay. Bashiir waxaan leeyahay, Bashiir, aad baan umahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, Saaqo Horey oo ah ayeeyada gabadhan yar oo lagu dhiibay deeqdan lacageed ayaa ka mahad celisay, iyadoona Alle ugu barisay qofkii usoo dhiibay iyo intii soo gaarsiisay in uu Ilaahay ugu bedelo bedel kheyr qabo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.